Waxaa ka baadigoobayaa islaamihii yaraanteedii oran jiray gabadheedaa kugu darsanaya. Eedda, madaalimiin baa tihiin, maxaa iga dhuumateen markaa weynaaday? Eedda, gabdhihii baa idinkaga fadhiyaa mise gabdhihii waa xaraashteen, qiimo jaban baa siiseen? Wax noo sheega. Mid mid baa idin aqaanaa, sawiradiina taxana usoo dhigayaa wallaahi, ama iga soo garbaxa.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada Iswaraysi Podcast. Waxaa idin iraaday ku mahadsantihiin casuumaadiina inaa aqbasheen. Waa mahadsantahay, waa dhownaha, brother.
Aad baa mahadsantahay walaal, waan ku dhownaa barnaamijka.
Waqti badan ma iska luminayno, ma fahanteen? Arrimaheena su-aalaheena hore usii gelaynaa. Su-aasha koowaadba aa idin weydiinaya waxay tahay: sidee qoys ugu noolaan karaa nolol isqabqabsi iyo buuq iyo waxaas aan lahayn? Si u noolaan karaa qoys ya taasaa rabaa inaa bal bulshada la wadaagtaan su-aashaas. Horta qoysku inuu ku noolaado nolol bilaa buuq ah oo ma aragtay Sugaaday, anaa ka jawaabay.
Qoyska farxadiisu waxay ku jirtaa. Anaa ka jawaabay su-aasha, waana la wada weydiiyey.
Qoys Maya, anaa ka jawaabay, isug wax yar.
May, waana la wada weydiiyey su-aasha, see kaliya uga jawaabaysaa? Qoyskay ka hadlaysaa, qoysku waa ni adiga.
Maya, xoogaa ma aragtay.
Qoyska farxadiisu.
Adi sug, anaa qawaamka, ma ogtahay?
Qodoomka haddaa tahay, anu maxaa masawirkiiba ahaa? Su-aasha waa ka jawaabaya. Qoyska farxadiisu walaal waxa ay ku jirtaa.
Maya, adiga sug, anaa ka jawaabaya. Qoys nolol farxad leh inuu ku noolaado oo bilaa isdejiya.
Ma ku sheegaa?
Su-aasha anaa ka jawaabay.
Su-aasha ku wada jawaabno.
Su-aasha anaa weydiiyey, su-aasha jawaabay.
Ama dheh qoyska ama qoyskaa dhahaya ku wada jawaabayna.
Su-aasha anaa ka jawaabay, sug.
Ma iga qabsanaysaa?
Okay? Su-aasha anaa ka jawaabay.
Ma iga qabanaysaa ninkaan?
Qoys inuu qabso ta socota.
Barnaamijkan lama duubaya walaal.
Maya, horta.
Waxba ma rabno. Wuxuu igu soo kaxeeyey su-aalaha adaa ka
Isdeji horta.
Isdejin mayna.
Sug, sug. Kuwaasna waxay ahaayeen qoys igu yiraahday waa isku faraxsannahay oo haddeertaana barnaamijka ka cararay. Barnaamijkeenii Iswaraysi Podcast halkaasuu ku egyahay. Insha Allah bal xalqada xigta iyo waxaan kala kulanno isla ayaga baa arki doonaa.
تفضل حبيبي، جاهز. تفضل يا حبيبي. طب اذا بدك كل شيء.
Indhaha wax xoor male alla yaa meesha xoola ka waraabiya niyo yaa xoolaha ku fiicnay, xoolaha xoolo laga waraabiyo ku fiicnay meesha kala raacday yaa.
Allo walaasha, Ilaahay dartii aan isu cafin. Waa Rabadaan. Intaad been ii sheegto ad igu tiri qosolkaagaan jecla, aan habeen oo dhan ahaha aha aan odhan jiray. 10 jeer baan muraayadda ku noqon jiray. Walaashay, intaan kugu iri biyahaad ku maydhataa weyse gala ama aan cabbi karaa, been bay ahaaye. Biyahaad ku maydhato daaye, kuwaygaanan weyse gelin. Walaashay, Ilaahay dartii aan isu cafinna walaal. Liq baan ku iri waxaas been bay ahaayeen. Aan waxa weeye waa bishii waxa weeye Rabadaan 10kii dambe weliba cafiskii. Ilaahay dambi dhaaf weydiiso walaal, anna Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanaya. Magaalka aynu kala galno walaashay.
Nin la yidhahdo marka HL Mencken oo weriye ah wuxuu hadda ka hor qoray mushaarka kugu filan ama mushaarka ah ku qanacsan tahay kee waay. Dan marka wuxuu dhahay mushaarka kugu filan ama ku qancaysa waxaa waaye inuu ka badnaado mushaarka uu qaato xaaskaaga walaasheed ninka qaba. Haddii ninkaas aa ka mushaar badan tahay, mushaarkaaga waa fiican yahay oo waa ku qancay. Still waxaa waaye problemka oo laga dhaxlo isbarbar dhiga relativityga laga dhaxlo.
Hal maalina hal doori barku soqoday, maalintaas oo dhan ba fikir. Intaas hal doori barkaa qaateen. Midka xisaabta laba mara u noqda wallahi. Maxaa dhahay nin hal doori bar see u cuna camal may waa cuntay saas waa. Idinkana 6 door iyo waxaas waxaaba ka dhigaysiin waxa yar miya? Waa 6 door oo keliya. Balaa idinku dhacday, isbuuc dhanaaba cunaaye 6 doore isbuuc waaye.
Ka taliyo.
Adiga.
Yaa gurigaa tooraha kee?
Adiga.
Okay, ha ii sheegin waxaan sameynaya. Marka horeeto dharkaa soo dhaqaaya, kadib alaabtaan dhaqaaya, kadib cuntadaan karinaya, kadib cunugaa diaper ka bedelaya. Ha ii sheegin anigu gabaryahay maqaamkaada ogow, meeshaad ogow.
Okay.
Beeko iyo Muqdisho Power oo ah laba shirkadood oo adeeg koronto bixiya, shaqaalahooda xalay xog kulmee garoon ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciyaartaas banooniga manasan, ayagana manasan, beerka la iska haraantinayay. Afar ka mid ah ciyaartooyda laba dhinaca garoonka laga qaaday, mid aad moodo inay koronto ku dhegtay. Qof walba wuxuu ku leeyahay anaga isma necbinay shirkadaha tartamayay. Sidaasaa keenta marka in afka la iska darbeeyo. Marmarka qaar waxaa tiri xataa dhaxtaal 2 daqiiqa nalkaa la isku dansanayo, feeri caadi bash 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 aa ka dhacaysa.
Okay, Sarina, fiiri. Queentii soo matid?
I'm a princess.
You my princess?
Yes.
Okay, who's my queen?
Oh yeah.
Hooyo.
Sheeg, sheeg.
She's my enemy.
I'm not your enemy.
Iyo had ka hor inaa ku qaada umaleyna, saaxib.
May, qof ay ku qaldaysaa, walaal.
May, saaxib, qof ma kugu qaldo.
Waxaa laga yaabaa inaan qof isku ekaan, marka qof ay ku qaldaysaa.
Fiiri saaxiibkey, maskaxdan way fiicantahay, juur waay, shucaac ha ku furin. Horaa kuu qaaday, qofna ma kugu qaldo.
Okay, kaba soo qaad inaan qofkaas ahay, khalaas, gaarigaa ku wado.
Sug, waa kusoo xasuusinaa. Habeenkaas xitaa taleexaa kaa qaaday, Xamar Jajab guri ku yaal aa ku geeyay, aa marna sooma waa xasuusata maleyna.
Fiir walaal, qof reer magaal iska dhiga. Aniga qofa u egahay baa laga yaabaa inaa macnaha ay igu qalduso. Tan kale, aniga habeenada mama bixinba.
Abuu, fiiri, goormay ahayd?
Abay, I think hal bil ka hore ahayd. Weli gurigaa maraynin, gabaraa kasii wadnay, sax?
In adeer, qof ay ku qaldusaa ku dhahay.
Fiiri, 25-ta bisha hore ma tahay?
Yaa ku sheelaa ka ade?
Waa habeenka ay dhahaysay keligee waqti soo qaadana, anna aan ku dhahay ruut hore igu soo mar. Ay dhahday waa soo daahaa.
Haa wallaahi, exactly, rootiya xitaa hore usoo marnay soo naqadka.
War qofkan been badana, kadaab baad, Ilaah ka baqniyow.
Abuu, gabadha see u ekeed?
Abaa, waxay ahayd gabar oo gaaban oo wax yar oo catuuti ah.
Okay, marar badan ay dhihi jirtay inaa kuusnaatidoo caddaatidaa jeclaan lahaa.
War ninkan wallaahi qof igu qaldooya wallaahi.
May saaxib, anu qof makugu qaldooy, qof nin weynaa ahay, qof been sheegaya maa kula ekaa ee saaxib? Xitaa ma habeenkaas sawiraa kula galay, qof caanaa tahay aa ku dhahay, muktusaa.
In adeerow, fooda intaas ka days, gaarigaaga wado, qof ay igu qaldusaa ku dhahay ma an.
Sawirka i tusi.
Waa kin, abaa.
Qoftan yaa ahayd? Naagtan yaa waaye? Markaa isqalajin jirtaa lagaarmaho suuxeeno, markaanoo kale waa suuxi jirtee. Soo bax, xaafaddeena u noqonayna, soo deg.
Aan dhamaysano oo ku baryaa, aan meeshaa u socon aan tagno.
Soo deg, soo deg.
Abo, gabadha hadalkeed maqalno.
Gabadha maxaa kaa gala, doqon yahow? Maxaa kaa gala gabadha? Waxaa neefka ah horta maxaa?
Haye, markaa dadka islaamad dili jirtaa lagaarmaho dilhe. Soo deg.
Wallaahi bilaahi, run haddaa sheegayso waa lagu nacaa. Wallaahi bilaahi, runtiyaa micnaha in lagu dilo ayaa ku siganaa. Hadda kabacdi been inaa sheega waaya.
Mawliidka barakadiisa, masaajidka surwaal fanaanad iigu aaday sidee socodka soo siibaan ku dhahayaa, soo siib.
Ya.
Anaa sheekada sii keenay miya?
Caadi.
Fanaanada surwaal masaajidka lagu aadaa miya? Soo xir khamiiskaaga, soo xiraan ku dhahay khamiiskaaga, cimaamad weynna isku soo duub. Yaaway baastarada xilligan kusoo wacooso?
Ma aqaan wallah.
Maxaa waay teleefonkan dhigta aa saaranaysid? Fur codka, dhaqso fur.
Samacada. Waay. Calaykum assalaam.
Saa walaalkay?
Maasha Allah, waa fiican. Haa, waa fiicanahay.
Masaajidka ma imaanaysaa beri mise beri dambe? Masaajidka Alfnuus Berber.
Masaajidka waa
Meeqa saac oo kale imaanay?
Isniinta imaanaya.
Isniin haddii Allah idmo waayo, waa ku imaana haddii Allah idmo.
Wallaahi billahi ma balan.
Xaafadihii iyo kafeeshoobyada waa la iskula soo baxay.
Ma balan.
Masaajidada la isku hor fadhiisanaa miya? Haddaa kaa fadhiiso bartaas, wax aa masaajid aadaysid male.
Meeshaasaa fadhiisanay.
Ee may.
Ku tuko gurigaaba ku Naaga ajnabi kaay aa soo
Maxaa sameeyey ani waayahe? Wallaahi billahi inaan aqoon wallaahi waxaa sameeyey ani.
Carar, masaajid dambe makaa maqan. Soo siibaan ku dhahayaa, soo siib. Waxaa masaajid aadays ma lehe, bartaas iga fadhiiso.
Masaajidka waxaa sameeyey ani qofka ma
Daarta qof Soomaaliya oo dhakhtar loo wado waa qof garaaba, waa nafka dhowr. Inta kale iyagaa isla tacaalaa. Aniguba ayaantii biyahaas lulumada lamaan ku roonaaday cab, iyagaa isdaweeya inta kale Soomaalidu. Qof haddaa aragti dhakhtar loo wado gaari saaran, qofkaa nafi kuma jidho, waa qof 21 qof kusoo barbaratay. Dhakhaatiirtu markaa kabacdi waxay daweeyaan dawooyinkii qofkan lagu dilay bay sii daweeyaan. Tusaale ahaan, qof Soomaaliya subax wuxuu soo toosiya asagoo dhabarka laga hayo, meeshuu raba gobolka raba ha joogo. Qofka guriga la joogo wuxuu leeyahay saaka dhabarka laga hayaa. Meeshuu dhihi lahaa niyow xarun caafimaad aad biri subax, ama hadduusa awoodin xataa uu wax dabiiciya siin lahaa oo dhihi lahaa balaa ka war sugno in xaaladdu saan ka kordho. Wuxuu leeyahay hadda ka hor baa ayeeday Xalima Fartaag baa dhabarka laga qabtayoo kaniinigaana liqda boorsadaan ku jiray hoollaq ama geedkaana xiidkiisa la siiyey oo cun. Qofkii wuu cunayaa, xoogaa nafis buu dareemayaa. Nafiskaa ma taqaanaa, jirkiibaa fayras ka halis badan ama xanuun ka weyn baa ku soo socda. Marka wuxuu leeyahay nafis baan dareema. Dhowr beri ka bacdi buu caadi u soo dhacaya awal dhabar keliya laga hayay. Markuu caadi u soo dhaco oo sankii afka dhiig ka keenaa dhakhtarka.
Islaanta haddaad jeebka uga shakisan tahay iyo akownka waad ka urursanaysa, iyadoo hadday dahabkaaga dahabkeeda kaaga shakido xaafad kale u geysanaysa, saasuuna waa la wada kala shakiyaya. Aqoonta hadda waxaa ka qaalisan ammaanadii iyo ballankiiyo runta. Qofka beenaale lagu ogaado shaqana looma diranayo, lama guursanayo, mas-uuliyad. Idan markaa hiqadu hadday mujtamaca ka dhimatay, maxaa lagu wada joogaa? Marka asbaabtu way badan tahay, kuwaasa ugu sii horeeya xigmadaha iyo xumaanta ku jira.
Guryaha Soomaalida horta duruufta ka jirta, macnaha qofku wuxuu ku dhalanayaa marka koowaad guri loogu talagalay saddex qof inay ku noolaadaan baa waxa lagu noolyahay 15 qof. 15 qof baa lagu noolyahay. Marka ilan gurigii waa saddex qole, qol baa waxaa loo bixinaya qolkii gabdhaha ama hablaha. Waxaa lagu gurayaa gabar walba gurigaa usoo dhalay, gabadha shaqaalaha ah, ta martida ah, ta habareer dhashay, ta eedo, ta halkaasa loo guraya. Qolna waxaa loo bixinaya qolka wiilasha. Markaasaa waxaan ku yiri waxa macawiis yaacaya kartoon u eg, waxa ma aragtay sariir, maxaa la yidhaha, sariir lama dhigi karaba, firaashyo yaroo dhuudhuuban. Waxaan ku yiri kabaha buurka, sharabaadada. Qolka wiilasha muxuu usoo shiraa baa leeyahay, 10 wiil baa qolka ku jire, 10 qooroo qaangaadha ah. Marka qolkii hablahana gabadhii xitaa maba nafisi kartaba dee, oo dee toddoba see u shukaansan karta. Gabdhaha qaar hadda markaa shukaansanaysid yaa haysaaba intaas guri toddoba qof baa guriga la jiifa, qolka la jiifa ama saddex. Marka horta labadaa qol saasaa loo kala qaybinaya. Qolka saddexaad wuxuu noqonayaa qolkii aabbaha, qolka aabbaha loo yaqaana. Qolka aabbaha waxaa wada dega hooyadii aabbaha iyo yaraanka waqtigaa. Yaraanku ma siraago sanad iyo bar maarata baa ugu eg, waxaa la dhalayaa mid kale la dhalaya oo yaraan soo noqonaya oo dhabta hadhow lagu qabanaya. Isna waxaa hadhow la geenayaa dee kii lasoo casilay qolkii loogu talagalay baa la geenaya u eegi. Guriga horta saasaa looga noolay.